Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbadinoo maqlaysaan, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warkayaga fiidnimo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Madaxda ugu sarreysa xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska degmada Beledweynena waxa ay sheegeen inay qabteen baabuur siday khamri loona siday magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana dhegeystayaal fiidnimadani waxaa ka mid ah, waxaa weli sii socda dagaalka u dhexeeya waddamada Asarbijaan iyo Armeniya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaas iyo dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada warkayaga fiidnimo kuwooda ugu door karoon. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaha iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo idiinsi ambaqaada anigoo ah Cismaan Axmed Ufane Cismaan Yare. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka ee Soomaalida ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Khaliif Galaydh, sida warbixintani uu ku faahfaahinayo taariikh kooban oo ku aadan ra-iisul wasaaraha Yaasiin Cali Axmed.
Iyadoo maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, ayaa waxaynu idiin soo gudbin doonaa taariikh kooban oo ku saabsan noloshiisii. Waxyaabaha ugu weyn ee Cali Khaliif Galaydh lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqday dowladii ku-meel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, taasoo uu madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marxuumka oo sida lasoo tabiyey 2 maalmood ku xanuunsanayay Jigjiga, waxa uu ku geeriyooday da'da 78 sano jir. Brofesor Galaydh waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 15-kii bishii Oktoobar sanadii 1941-dii, halkaas oo uu kusoo qaatay qeybihiisii hore ee noloshiisa dhalinyaronimo iyo waxbarashadiisii asaasiga ahayd. Waxbarashadiisii dugsiga sare waxa uu degmada Sheekh ku dhamaystay sanadii 1962-dii. Heerka aqoonta maadiga waxa uu qaybo ka mid ah kusoo qaatay jaamacado dibadda ku yaala. Waxa uu ka gaadhay darajada ilaa PhD. Waxa uu bare ka noqday Soomaaliya. Sanadii 1963-dii Galaydh wuxuu helay deeq waxbarasho oo ay siisay jaamacadda Boston ee dalka Mareykanka. Waxa uu shahaadada heerka koowaad ee maadada sayniska siyaasadda uga qalin jebiyey sanadii 1965-tii. 1967-dii ilaa 1969-kii wuxuu shahaadada heerka labaad ku qaatay jaamacadda Syracuse ee magaalada New York ee cariga dalkaasi Mareykanka. Shahaadadaas waxa uu diiradda ku saaray cilmiga maamulka dadweynaha, wuxuuna kasoo baxay dhammaan shuruudihii looga baahnaa in uu barofesor ku noqdo. Buuggii uu darajadiisa aqooneed ku difaacayay waxa uu qoray sanadii 1971-dii iyo 1972-dii. Intii u dhexeysay sanadii 1982-dii ilaa 1987-dii wuxuu waxbarasho ka qaadanayay machadka Weatherhead ee lagu barto aqoonta arrimaha dibadda iyo jaamacadda lagu magacaabo Harvard ee dalkaasi Mareykanka. Brofesor Galaydh xarumaha uu kasoo howlgalay waxaa ka mid ah machadkii Somali Institute Public of Administration.
Machadka uu markii hore ka ahaa cilmi baadhe ayuu ugu dambeyn 1973dii waxa uu ka qabtay xilka agaasimaha guud. Intii u dhaxaysay sanadii 1974tii ilaa 1976dii waxa uu agaasime ka ahaa mashruucii lagu magacaabo sokorta ee Jowhar. 1976dii ilaa 1982dii waxa uu maamulayay mashruucii sokorta ee Jubba. Cali Khaliif Galaydh waxa uu door weyn ka soo ciyaaray siyaasadda Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay. Dhowr sano kadib markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayuu si weyn uga soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, isagoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya intii u dhaxaysay sanadii 1965tii ilaa 1967dii. 1980kii ilaa 1982dii waxa uu soo ahaa wasiirkii warshadaha ee dowladdii kacaanka oo uu hogaaminayay Allaha u naxariistay madaxweynihii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Ka hor inta aan loo magacaabin xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sanadii 2000, wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii lagu yeegleelay shirkii Carta. 13 bilood markii ay dhisneyd xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, xildhibaanada baarlamaanka ee xilligaa ayaa kala noqday codka kalsoonida. 20kii bishii Agoosto ee sanadii 2012kii, Cali Khaliif Galaydh waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii loo doortay baarlamaankii federaalk ee Soomaaliya oo uu ilaa hadda ka mid ahaa ka hor geeridiisa. Sanadii 2014kii, Cali Khaliif Galaydh waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha la magac baxay Khaatumo State ee gobolada Sool iyo Sanaag. In muddo ah ayuu u ololeeyay in uu maamulkiisa aqoonsi uga helo dowladihii tan iyo xilligaas soo maray Soomaaliya, hase yeeshee uma aysan suuragelin.
Kadib markii uu soo baxay warkaa sheegaya in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga, ayaa waxaa ka tacsiiyey madaxda ugu sarreysa qarankeena Soomaaliya, sida warbixintani uu ku eegayay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Eebbaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, marxuum Cali Khaliif Galaydh, oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha oo khadka taleefanka kula xiriiray marwada marxuumka Maryan Cabdi Biixi ayaa xusay doorkii uu ka geystay dowladnimada iyo horumarka dalka, taasoo muujinaysa hamiga iyo himilada uu qabay Soomaaliya horumarsan oo la jaan qaadi karta dalalka kale ee caalamka. Allah u naxariistee marxuum Cali Khaliif Galaydh waxa uu door muuqda kaga jiraa sooyaalka dalkeena, waxaana uu noqday ra-iisul wasaarihii dowladii kumeel gaarkeed ee lagu soo dhisay magaalada Carte ee dalka Jabuuti iyo xilal kale ugu soo adeegay dalkeena iyo shacabka Soomaaliyeed si hufan, wadaniyad iyo daacadnimo leh, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda federaalka in la magacaabo guddi qaran oo ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeyo marxuumka si loogu maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa marxuumka Allah uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Janaatul Firdowse, samri iimaan uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa dhankiisa ka tacsiyadeeyey, waxaana uu marxuumka uga baryay inuu jannadii Firdowse eebba ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa na soo gaartay geeridii naxdinta laheyd ee Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaana xilal muhiima kasoo qabtay Soomaaliya. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa ehelkiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxayna dowladda Soomaaliya u sameyneysaa aas qaran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Mahadsanid Cumar Muxudiin. Taliska ciidanka booliiska degmada Beledweynena waxa ay maanta gacanta ay ku dhigeen baabuur oo saarnaa khamri kuna jeeday magaalada Muqdisho, waxaana lagu qabtay bar kontarool oo ku taala gudaha magaalada Beledweyne.
Taliska ciidanka booliiska degmada Beledweyne ayaana warbaahinta Hiiraan Weyn waxa ay uga warameen xilliga ay qabteen iyo saldhigga iyo xarunta lagu qabtay iyo weliba cidda loo hayo khamrigaasi. Wariyaha iyaga waxa uu u waramay taliska ciidanka booliiska Mustaf.
Walaal, waa mahadsantahay. Qamriga waxaan kusoo qabanay baabuurta Xamar aado iyagoo saaran ee baxaya koontarool bar.
Waxa uu u waramay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Walaal, waa mahadsantahay. Qamriga waxaan kusoo qabanay baabuurta Xamar aado iyagoo saaran ee baxaya koontarool bar booliiska lagu soo qabtay.
Waayahay, qamrigan oo ay ciidamada booliiska ay gacanta ay kusoo dhigeen ciidanka, halkee ayay ka soo qabteen, goormo ayaana lasoo qabtay?
Walaal, waxaan kasoo qabanay kontarool ciidanka booliiska uu joogo baabuurta ku gaaro ayaan kasoo qabanay. Kadibna saldhigga booliiskaan keena uu dejinay, macal gaarigiina waa xiran yahay, ninkii wadayna waa xiran yahay. Meesha loo wadana waxay ahayd Xamar oo la rabay in la geeyo.
Waaya, marka kontaroolka aad ku qabateen ma noo sheegi kartaa?
Haa, Horseed waa kontaroolka Horseed.
Waayahay, ilaa meeqa dhalo oo qamri ah ayay ka koobnaayeen maandooriyahan aad maanta aad gacanta ku dhigteen?
Walaal, waxa waaye dhalaxan uma tirin aniga, waa 8 kartoon iyo 5 dhalo oo kor ka saarneed. Lagu soo qoriyey haaqin markaa baarka laga sameeya lagu soo qoriyo, lagu raray haaqin ahaana baabuurka loo saaray, baaritaankiana ku helnay.
Gaarigan waad qabateen, ilaa meeqa qofood oo saarnaa gaarigaasi khamriga maanta waday ayaad gacanta ku haysaan?
Walaal, waxaa gaarigii waday iyo darawalkii iyo ninkii milkiilaha baabasha ahaay oo wato baabuurka soo saartay ayaan labadoodiiba haynaa.
Gaarigii iyo shaqsigii waday ayaa gacantaad ku haysaan. Marka khamrigani ma wuxuu ahaa mid markaasi lagu sameeyey magaalada Beledweyne miya, mase waa mid magaalada lasoo geliyey oo loo gudbin rabay magaalada Muqdisho?
Walaal, magaalada laguma sameynaya, dhanka Itoobiya uu ka yimiday, dalab kale uu ku yimiday. Marka dadkii kaleeto dalabka kaleeto dalbadayaan haddana sii joognaa waxaan dadka raadka.
Codka taliyaha oo intaa ka dheerna waxaad ku maqli doontaan barnaamijka soo socda ee xogta Hiiraan Weyne. Iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalina waxa uu qabtay xalfadda uu ugu talagalay ardada sanad dugsiyeedka sanadka 21-ka ilaa iyo sanadka 2020-ka ee aan ku guda jirno. Sida warbixintan uu ku faahfaahinay waryahayaga Cabdisamed Cabdi Cilme.
Xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimeen maamulka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ayaa ahayd mid lagu daafurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2020-2021, maadaama ay dib u dhigtay fatahaadii dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne. Xafladda waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, arday dhigatay iskuulka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka iyo waalidiinta kasoo qayb galay xafladan lagu daafuraya sanad dugsiyeedka cusub, iyagoona hadallo u badan dardaaran u jeediyey ardayda.
Laba qodob aan rabaa marka inaan taabto. Kow waxa waaye, waalidku waxaa laga rabaa madrasada xiriirkeeda inay badiyaan, leanna waa meeshii ay ku aamineen nimcadii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka waa inaad la socoto xaaladaada ee madrasada ay tahay, meesha aad geynaysa ilmahaada waa inaad joogto, aad ula socoto. Maxaa ka dhalanaya marka? Aadaabtii iyo nidaamkii hadda lainoo sheegaya ayaa ka dhalanaya iyo waajibaadkii inaad gudato. Haddaad laakiin waalidku uu ogaan waayo madrasada waxa ay tahay iyo meesha uu ilmihiisa geeyay uusan ka warqabinba, waxaa imaanaysa inaysan xiriir lahayn asaga iyo madrasada.
Marka labaad, anigu waxaan ka mid ah waalidiinta ardada ay u dhigatay iskuulka dugsiga sare ee Sheekh Maxamed Macalin. Runtii waxaa u malaysaa galabta xafladda inay aad u agaabsan loo soo agaasimay. Dhaliisha weyn xoogaa xagga waalidka ay ka jirtaa, maxaa yeelay ardayda iskuulka ka baxda waa naqaanaa, markay magaalada marayaan baabuurtaa joogsato. Waxaas wixii dhalay aawe, xaggee aadeen galabta? Annaga waxaan naqaanaa iskuulka waalidiinta qaar waxay yimaadaan markii la yidhaaho rabshaa ka dhacda ama dagaala ka dhacda ama dhibaa lagu haystaa, waa soo orda, waa imaanaa. Laakiin haddii la yidhaaho war wixii aan kuu qabanay aan kuu sharaxno, waxaad u baahan tahay fikrada inaan nasii, waa arrin iska fudud oo aad iyo aad muhiim aanu ahayn. Waxaa suuragal ah hooyadoo haraasan haddii biyo la siiyo cunugay ku hormaraysaa. Markuu cabo kadib ayay oonkii haaf, ayay oonkii hayaba haaf ka baxayaba ilmihii markii u biyo cabaan. Waxaan jeclaan lahaynay marka in aan ilmaha aan saas aan u jecelnahay calaa daaqa qof walba wuxuu awoodo inuu ilmihii ku caawiyo, uu la garab istaago.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, Al Ustaad Axmed Dhaqane Cali, isagoona sheegay in hadda wixii ka dambeeya la qaadan doono maalintii 7 maado, halka markii hore la qaadan jiray 6 maado.
Balse xoogaa xafladdan annaga muhiimad gaaray noo leedahay. Waa yacnihii sideedaba laba kulanoo waaweyn, haddaanan wax kaloo markaas ilaafiya aysan jirin, ayaa iskuulaadka laga sameeyaa. Waa xafladda furitaanka sana dugsiyeedka iyo xafladda xiritaanka, labadaasba muhiim waayo waalidiinta inay soo xaadiraan looga baahan yahay. Dowladdii waxay tiri waa in la shaqeeyaa. 6 xisaan wada qaadan jirna soomaa, 7 xiso waa inaan la qaataa yowmiyan maalinkii. Okay, weliba haddana khamiista waa la shaqaynaa hay yidhaheen. Maadooyinkii xataa waa la badiyey. 10 maadaan qaadan jirnay, waxaa la yidhi hala qaato muxuu ahaa 13 maado, inkastoo hadda weli wax ka dhidhimaynayon qaar ayna isu soo raacin, balse nidaamkii saasaa jirta. Hadda iyo dan annaga hadda laga bilaabo usbuucan nagu soo foodle waxaan qaadan doonaa maalinkii 7 xiso. Toddobadaas xiso marka waxay noo bilaabanaysaa subaxii. Halkan waxaan ka rabnaa ardayga awal inta waxaan ka rabnay 1 saac iyo rubuc inuu soo istaago halkan, oo daabuurkan haddan meeshaan aan taaganahay annaga ka hadlayna, ardadaa soo istaagta kelmaday ka jeediyaan. Waayo ayaga markaan ardada meeshaan ay ka jeedinayaan, ayaga laftooda la tarbiyaynaya.
Sidoo kale Axmed Dhaqane Cali, maamulaha iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeyo aanan la aqbali doonin arday wata taleefon ballaara, wuxuuna sheegay in ardaygii lagu arka la ciirin doono.
Waxaa la mida oo hadda soo baxday, muddo badan waxaan ku dagaalamaynay mobaylkan weynka ah oo loo yaqaano screen touchka la taataabana. Waa aragteene, mobaylkan faa'iidana waa leeyahay, dhibkiisana waa batay. Faa'iiduu leeyaho macluumaad badana maaragtay qofkii yaqaana internetka inta la galaa cilmi badan oo ku jira la degsan karaa, oo ama wacdi diini ah leh ama cilmi kale leh. Laakiin sidaas uma badna, dhallinyaradii waxay u badan yihiin ciyaaro iyo wax badan inay ku mashquulaan. Mobaylkaas wax badan ilmaha waxaan kala dagaalayna xisadoo socoto inay ku falaadaan ama ay maaragtay ayaan markaasaan ka qaadnaa oo nidhahnaa warni ma kuu dhiibayno. Qaar markay baryada naga badinaan waa iska siinaa haddana.
Maamulka Somalilandna waxa uu digniin u diray xubnaha ku matala baarlamaanka labada aqal ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Golaha wasiirada ee Somaliland oo shir ku yeeshay hab maqal iyo muuqaal ah ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Arrinka ka soo yeeray Muqdisho ee ah baarlamaanka Somaliland matalaya ayaa laga dooranayaa Xamar waa meel ka dhac iyo gaf loola bareeray qaranka Somaliland. Horeba Soomaaliya waa ay u waday colaadda ka dhanka ah qarannimada Somaliland, balse tan maanta waa ay ka daran tahay. Qofka reer Somaliland ee qaadanaya quursiga ah in Xamar laga magacaabo waxa ay qiimo rid ku tahay nafsadooda. Sidaa daraaddeed, muwaadiniinta Somaliland ee isku daya inay ka qayb galaan matalaadda been abuurka ah ee Xamar lagu hayo waxa ay jebiyeen go'aankii labada gole, sidoo kalena waxa ay ka hor yimaadeen xeerka iyo shuruucda dalka u dejisan, waxaana ay mudan doonaan ciqaab sharci ah oo ku habboon, ayaa lagu yiri shirka ay wada qabsadeen madaxda maamulka Somaliland.
Halka wararkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dagaalka u dhexeeya wadamada Azerbaijan iyo weliba Armeniya ayaa sii socda maanta oo Khamiis ahayd, xilli dalalka waaweyn ee Maraykanka iyo Ruushka iyo Faransiiska ay doonayaan inay xabad joojin ay kala dhex dhigaan labadan wadan ee deriska ah. Wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan Jeyhun ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxa ka socota wadamada Maraykanka, Ruushka iyo Faransiiska, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijanna uu la kulmi doono saraakiil ka socota saddexdan wadan oona kula kulmi doono magaalada Moscow. Waxaa la filayaa wadamadani inay garwadeen ay u noqdaan nabad la kala dhex dhigo wadamada Azerbaijan iyo weliba Armeniya oo colaad xuni ay dhex martay isbuucyadii ugu dambeeyey, taa oo lagu burburiyey magaalooyin iyo weliba hanti, dadna ay ku naf waayeen.
Waxaana maanta oo Khamiisa oo wadahadaladaasi qaarkood ay bilowdeen ay dib u bilowdeen dagaaladii u dhexeeyey wadamada Azerbaijan iyo weliba Armenia. Dowladda Armenia ayaa sheegtay in tiro madaafiica oo Azerbaijan ka timid ay kusoo dhacday gudaha waddankeeda magaalooyin ku yaala, islamarkaana uu ku dhintay hal ruux, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana ay sheegeen in iska caabin oo keliya ay sameeyeen dhankooda. Waxaana wadamada Maraykanka iyo Ruushka iyo Faransiiska ay ku hanwen yihiin in ay joojiyaan dagaalka u dhexeeya labadan wadan, islamarkaana ay ku bedelaan nabadda. Waxaana ay ku muransan yihiin labadan wadan gobol dhan oo midba midka kale uu sheeganayo, waxaana ay keentay colaad markii dambe ka dhex bilaabatay ama dagaal toos ah oo ka dhex bilowday labadan wadan. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn oo inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey. Sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.